Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcada faraha badan ee markaasi Rabbi uu ku siiyey. Markuu waagu noo baryana aa dhahno: "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru," si Ilaahay uu noogu siyaadiyo intii uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan iyo video aada u cajiib badan. Maanta waxaa u maleysaa inaa waayo waayo jacaylkii bilowga, nolol qurux badan, yacni waxyaaba inaa soo xasuustay. Videogan intaanan bilaabin aadaa uga soo fakeray. Waxaa isdhahay amaa laga qurux badan yahay inaad duubtid. Haddana waxaan isdhahay maya, dad badan ayaa noloshooda uu wax ka bedeli karaa. Haddana waxaan isdhahay gabdho badan oo guurka ka cabsanayo ayaad maanta laga yaabaa inaad faa'iido u noqotid mowduucan aad ka hadlaysid. Soo saas ayaan u jeclaystay maanta inaan idinkaga sheekeeyo qisada noloshayda aadka u quruxda badan, aadka iigu qaaliga aniga, iyo sidii aan isku baranay aniga iyo soojkayga. Micnaha iyo ujeedka aan ka leeyahana wax micnaha ma keenayso gabar intay soo fadhiisatay inay tidhaahdo "Sidee isku baranay aniga iyo soojkayga?" ama wiil intuu soo fadhiista uu yidhaha "Sidee anigii xaaskayga isku baranay?" Laakiin marka qofka noloshiisa ay wax ka bedelayso, marka qofka noloshiisa ay wax kusoo kordhinayso, marka qofka noloshiisa ay didiilo gelinayso, way qurux badan tahay in muuqaalka noocaas oo kalea la suubiyo. Waana sababta aniga igu qasabtay maanta inaa idiin soo bandhigo anigoo nolosheyda public aysan oolin, xaajigayga idan intiina badan 99% dadka si qaaska ah profilekayga Facebook ugu xiran, yacni maahane intiina kale dabcan ma taqaanin. Ma odayaa, ma dhalinyaraa, ma igu eejaa, ma iga weyn yahay, ma iga yar yahay, yacni qofna ma yaqaano intiina badan, yacni may taqaaniin. Laakiin marka aan idinkaga sheekeeyo qisada labadeena dhex martay, inkastoo anigu hadda idin hor fadhiyo, anigu jeclaystay inaan idinkaga sheekeeyo, haddana waxaan wallaahi aaminsanahay qisadeena labadeennana dhex martay aad inay u qurux badneed, aadna gabdho badan iyo wiilal badan ay ku dhiirogeli doonto guurka. Waana midda aan u doortay in aan idinkaga sheekeeyo. Waryaan idinku daalinine, bilowgii nolosha waxay ahayd nolol aada u cajiib badan. Isbarashadeeniina waxay ku bilaabatay si aan ku tilmaamay inay tahay, yacni Ilaahay wuxuu qadaro si kastay u kala fog yihiin, Ilaahay waa isku soo dhaweeyaa. Ilaahay wuxuu kuu qoray uu kuu qorsheeyana, si kasta oo aadan ugu riyoonaynin, aadan weligaa xataa ku riyoonin, Ilaahay waa kii agtaada keena. Waa midda kale, shay laga yaabay aada isdhahdi shaygan ka tag, laakiin Ilaahay hadduu kuu qoray waa kii Alla ku akeeno. Bilowgii waxay ahayd horta soojkayga waa qof waddankan aan ku noolahay iiga soo horreeyey, aad looga yaqaano, arday ku ahaa, magac maanta haddii la dhaho ku leh, oo qof aada looga yaqaano ah. Anigu xilligaasi waddanka waxaan ku ahaa qof weli lagu tilmaami karo waqti yar inay joogtay, yacni waqti zaa'id usii badan ma aanan joogin. Xilli waxaa jirtay aan ku jiray marxalad aad u adag. Anigoo marxaladdaas aada u adag ku jira ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabari waxay ila soo sheergaraysay video xaajigayga uu leeyahay, oo xilligaasi wuxuu ahaa dadka, asagu waa dadka siyaasadda aadka u falanqeeyo, VOA da wararka siiyo, yacni siyaasadda falanqeeyo, hobbigiisa macnaha hobbi siyaasadeed uu yahay. Waxay la soo sheergaraysa marka wiil dhalinyaro aad u shidan, yani xilligaas ma aqaani, so bini aadanka ma aqaani, yani aad u shidan. Laakiin ani marxaladda aan ku jiray xilligaasi ma aysan ahayn marxalad aan shukaansi iyo qof inaan damca iyo ma aysan ahayn. Marxalad ka tan weyn ayaa igu taagneed, yacni hamiyo badan iyo waxyaabo badanna waa way jireen aan ku haminayay. Soo marka waxaa dhacday markii videogii gabadhii la soo sheergaraysay, waa fiiriyey qofkani qof qurxoon, macquula, maasha Allah, muxtaram u eg uu ahaa. Videogii waa daawaday, meelaan iska dhigay. Waxaa kasoo wareegatay taqriiban sanad. Waa ma maqli jiray magaciisa, qofkuu yahay waa ma maqli jiray, laakiin yacni ma danayn jirin. Facebook waa shaydaan.
Qofkaani haddii qof aad taqaanid ay la hadasho, ama qofkaani haddaa iska soo horbaxdiin oo meel isaga hor imaatiin, wuu ku hor keenaa Facebook. Waa mucjiso, subxaan Allah, aaduu cajiib u yahay. Xilligan dambe marka sanad kadib markuu i horkee keenaayo, waa xilli maqalkiisa isagoo qof la hadlaayo magaciisa yacni in badan uu igu batay. Habeen habeenada ka mid ah marka waxaa dhacday gabaraa xanuunsatay. Anigu xilligaasi meel aan yacni deegaan ku ahayno, laakiin aan dulsaar ku ahaan jooge. Gabadhii markay xanuunsatay way ii wacday, caawimaada iga rabtay. Cunay waxay dhahday, iisoo kululey. Intee kaaga soo kululeeyaan dhahay. Guri markaasi xaajigaygu uu deganaa ayay ii tilmaamtay. Waxay igu tiri, gurigaas wiil Soomaaliyeedaa degan, hebel hebel la dhaho, qofkan magaciisana waa maqli jiray, iiga soo kulule. Waa ka xishooda. Marka waxaa isiri, ma nin aa keligaa guri u garaaci kartaa? Cid jaar la aheedoo Soomaaliyaheedaan u garaacay. Soo asaga gurigiisa ma garaacin. Ayagaan waxaan dhaha ii kululeeya. Ayagana geedka cuntada lagu kuleysta maysan haysan. Waa ka tegey. Bacdeen marka waxaa dhacday, gabadhii ayaa hadallo ku saabsan asaga ii taataabatay. Aniguna xilligaasi shaqsigan waxdana kama lihi, ma aqaani, weli ka weji ka weji weligay uma arag. Waa kasii gudbay. Yacni qofkaadan aqoonin, danna aadan ka lahayn, warkiisu kuguma soconayo. Yacni Ilaahay baa meeshaan wax ka wato, subxaan Allah, Ilaahay baa wax ka wato. Waa ka tegey. Gabadhii waa caawiyey, cunadiias wuu kulkuleeyey, waa ka tegey. Fadre kadib Facebook yaa wuxuu leeyahay, dalbo no qofkan ku darso. Oo Facebookiisa iga hor imaana, wuu iga hor imaana, wuu iga hor imaana, waa iska leexinaa, waa iska leexinaa. Maalinkii dambaan profilkiisa gale, waa fiiriyey. Allahu akbar, aaday u qurux badantaha markaa ka sheekeynayo. Waa fiifiiriyey, waa fiifiiriyey, jecel jeceelaa dareemaa. Kadib waxaa is dhahaa ku darso. Kelig aan ku siiyey, waa ku darsaday. Aad aan dhehe, maadaama in badanaa iska gudgudbiyey, maalinkaana profilkiisii aan booqday, waxaa is idhi ku darso. Waa ku darsaday, ma dafiraaya, waa ku darsaday. Haddaan ku darsaday, 2 maalin maray ka soo wareegatay iyo maalin waxay ahayd ma xasuustee, aan waxaan isiri, hadda hadduu kula soo hadlo, welcome ama ahlan wasahlan ku yidhaha, ragga qaar adoo isaga darsato oo bartaa isaga darsatay uga tagtay ee kula soo hadlaayaan, mogtaha, maxaa u sheegi naa? Bal kala noqo. Waa kala noqde oo wallaahi suma wallaahi ah, waa kala noqday isla markiiba. Anfareenan dheh, waa kala laabtay. Mucjisada soo soctaa idiin sheegaa oo ah midda igu dhiiragelise. Laga yaabay maanta, inkastoo aan rajaynayo, xaajigaygu ma jeclo aad social media in nolosha looga hadlo, ma jeclo, laakiin tan markaa hadduu lacali si fiican u dhagaysto, uu arko inaan dad ku dhiiragelinayo, waa dadka dhinacaas wax ka fiiriyo. So markaan kala laabtay barye kadib, Allahu akbar, Allahu akbar, asaa igu soo darsaday. Wallaahi waxay ila noqotay mucjiso xag Ilaahay ka timid. Waxaan is dhahay, ma inaa ku darsatuu ku arkayoo kala laabatay, markaasuu kugu soo darsaday? Say waxu jiraan? Kadib waan aqbale, anoo aad ugu faraxsan aan aqbale. Lamaanan hadlin, lamaanan hadlin, waa aqbalay. Wuu ila soo hadlay. Hadduu ila soo hadlay, waa la hadlay. Meeshiyaa waxaa nooga bilaabatay sheeko dabiiciya oo labada qof yacni si dabiiciya iskula hadlaan. Maaha mogtahay rig waa kaa helay, rig waa foolxumo. Isaguna maasha Allah muusan ahayn qofka nooca u degdego, waa kaa helayo, waa ku caashaqayo, wuu saanan kugu arkay, mausa ahayn qof aad muxtaram u ah. Aniguna waa dadka ragga meesha keliya aan ka fiiriyaan jeclahayba inuu ninka ragga iyo muxtaram, muxtaram bimacna kelima yahay. So marka waxaan noqonay maaragtay laba qof Oo kala lunsanaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku keenay. Markaa saas ku leeyahay, waxaan ka wadaa sida hadalka iskula jaan qaadayno, sidaa isku fahmayno, sida ruuxdeennu maaragtay dadka la dhahoo kale labadan qof ruuxdoodu aa isku meel ku noolaa ama isku meel lagu nooleeyey camal aa isla noqonay. Yacni dad aa u malaysid isku deegaan waa nahay oo dee reer Xamaraa isla nahay, arday waan isla soo ahaynoo hal yacni iskool hal lajinad leh waa iskala soo baxnay. Calaa ayati xaal, barashadeennii waxay noqotay barasho aad u qurux badan. Anigu waxaan jeclahay qofka yacni aan isdhihi karo maanta haddii la dhaho sawjkaaga maxaa ku dooratay ama maxaa ku ammaani lahayd, xilliga uu ninka ragga ahi gabadha la sheekaysanaayo, ilan sheekadu markay socoto kadibay heer shukaansi gaarayay, waxaa qurux badan ninka si dhab ah markuu kuu rabo. Waxyaabaha ku fahamtay waxaa ka mid ah inuu ku dhagaysto haddii dhib ku haysto, inuu ku dhagaysto hadduu dheef aa haysatid, inuu ku dhagaysto, inuusan ahayn naaxiyada shukaansiga ma aragtay waa ku jeclahay, waa ku rabaa iyo yacni dhinacaas keliya qof raba inaa uga sheekaysid inuusan ahayn, inuu kaa dhuuxi karo wax walba oo aad dareemaysid, si qofkani beri uu kuugu noqdo qof aad la sheergaray kartid wax walba oo aad dareemaysid. Kadib barashadii inay ahayd mid calaf ka soo socdo, waan qariyey xiriirkeena, dad kale ma sheergaray jirin ilaa qofka dad iigu dhow ma ahane. Aad inuu iigu qarsanaadaan jeclaada xiriirkaasi, uusan noqon xiriir public ah dadku wada og yihiin, heblaayihii hebel waa wada hadlaan, heblaayihii hebel waa ishukaansadaan, aynan soo gelin. Aniga marka ka dhaqan ahaan, ka caada ahaan, ka yacni ka dareen ahaan, waxaan dareemaa qofkaan qariyo iyo nicmada aan dee qarsado. Masalan oo kale, businessaan rabaa inaan ku dhaqaaqo, safaraan rabaa inaan galo, waxyaabaha aan qarsado inta aanan u tilaabo qaadin way ii hirgalaan. Asaga marka dadkaan la hadli jiray wuu ka duwanaa, wuxuu noqday qof aan qarsado oon ka ilaaliyo dadka khayrkeeya inay ogaadaan. Ilaa way dhacday dad markaasi ogaaday, laakiin aanan ugu talagelin inay u ogaadaan inay sheeka naga dhexaydo. Qofkii su-aale xataa oo ama taleefonkeyga oo kale soo dhacaya arka, waan ka qarsan jiray. Yacni qof aan qarsado uu noqday, qof aan waqti badan geliyana wuu noqday. Bacdeen marka waxyaabaha aan aadka aadka uga fiiriyaa waxaa ka mid ahayd, lamber kow, qofkani markuu noloshayda kusoo biiraayay, yani xaajigaygu markuu noloshayda kusoo biiraayay, marxalad aad u adagaan maraayay, aad u adag. Waana la sheergaray jiray marxaladaasi aan maraayo, waan la wadaagi jiray, wuu iga dhagaysan jiray. Oo waxyaabaha yacni Allahu akbar aan is dhaho, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay qof buu kuu doore. Kadib shukaansi dheer wax qiimaa ma lahan. Waa in ninka marka aad naaxiyo badan ka fiirisid uu noqdo ninkii aan nolosha la wadaagi lahayd. Haddii aad ka istiqaaraysanaysid, aad ka istiqaaraysatid, waa inaad kala sheekaysatid mustaqbal, guur, maxaad damacsan tahay. Waa inaad dhihi kartid maxaad iga damacsan tahay. Qofka su-aal yacni indirect aan ahayn oo direct aadaad weydiisid oo tiraahdi dee halkeen u soconaa, ma guuraad rabtaa, ma gaabsiyaad rabtaa, maxaad iga damacsan tahay? Waa in ninka ragga ahee si dhaba kuu rabee guur raba waa inuu kaaga jawaabaa inuu guur rabo. Waa in qofkani haddii uusan guur rabin, yani uusan waqtiga kaasii lumin. Waa inaad marka fadaro yar qofka markaa la sheekaysanaysid xaqaa u leedahay. Weligaa iyo Allaha ha iska dhigin inaadan xaq u lahayn. Xaq baad u leedahay ninka aad haasaawaha la wadaagaysid ee la sheekaysanaysid inaad dhahdid: "Walaal macaan, bal markabkan aan saaranahay halkeebuu ku biyo shuba doonaa?" Xaqaad u leedahay. Aniguna waxaan ahay ka shaqsiyanka ayaan ahaan dadka aad saraaxa raaxa Aadka u warka cadcadoo aan waxba qarsano, aan qofka amuu qalad kuu arkaa, amuu dhahaa naagtani deg deg badana, amuu waaye anigu aan sheeko aanan ogeyn meelay ku biyo shubanayso aan waqti usii geliyaa. Midda kale, ka dabciyan waxaan ahay qofkani ma ka helay, naftu ma rabtaa? Meelo badan markaan ka fiiriyey, ma yahay qofkii Alla ilaaha isdhahayay waa qofka nolol aada la wadaagi kartid? Ragga intooda kale dhan albaabadooda waa xiraa. Muxuu ii sheegaa kan? Ilaa aan meel isla gaarno waa inaana mid kale albaabu furin, waayo waxay noqonaysaa inaad luqaafo iyo laqdabo iyo adiga laftirkaaga aadan daacad ahayn. Soo marka fadre aad u yar, aad u yar aan wada sheekaysanay. Guurkaygii wuxuu noqday guur aad looga soo wada jeestay. Anigu laakiin waxaan ahay ka dabciyan, waxaan anigu ma rabaa, waxaan anigu ma u arkaa inay xal ii yihiin, waxaan anigu nafteyda dan ma u yihiin. Dadka kale dhan I don't care. Hooyaday iyo aabbahay aniga i dhalay ma u malaynayo qof ka sokeeyo inuu jiro. Markaan la share gareeyo wax aan damacsanahay, haddii ay ayaga la noqdaan waxaas inay yihiin wax yacni aan yacni inaan galo aysan ku qurux badnayn, ha noqoto guur, ha noqoto mustaqbal, ha noqoto waxbarasho, nuucay doontaba, waxaan isku dayaa waalidka baahidayda inaan tuso una sheego waxaan inaani ku faraxsanahay, ani ku qanacsanahay, go-aankeedana anigu aan leeyahay, laakiin waalidku uu dhinaca aniga aan ka fiiriyey asaguna bal ka fiiriyo. Haddii ay noqon lahayd waalidkay qaybo ka mid ah, haddii ay noqon lahayd walaalahay qaybo ka mid ah, haddii ay noqon lahayd asxaabtayda qaybo ka mid ah, waa laga soo wada jeestay guurkayga xilligaasi. Sababta looga soo wada jeesanayay ma ahayn qofkan ay aqoon u leeyihiin, ma ahayn qofkan uu xun yahay, laakiin waxay uga soo horjeesteen xilligaasi waddanka kan waxaan u joogay inaan kasii safro. Ma jirin dhoof iyo xariisnaa, u fiirsayaa, ma jirin dhoof iyo xariisnaa, laakiin waxaan ahaa dadka qaxootiga isaga jiro ee dhoof sugayaasha ah. Dhoof rasmi oo la isiiyoon sugaayana ma jirina, dee safar uun hadduu Ilaahay kaa siiyo ah. Anigana waxaa ii qorshaysneed oo mar walbaba aan idinku dhiiragelinaa waxay tahay, oo mar walbana aan aaminsanaa, weligayna aan aaminsanaa, guurku caqabad kuma aha horumarkaaga. Guurku caqabad kuma ahan inaa hore usii socotid, tilaabo qaadid, wax qabsatid, jaamacad ka baxdid, business samaysatid, mustaqbalkaaga hormarisid. Macaadalahi, waxaaba suurtagala cayr adoo ah, waxba haysan, faqri ah, inuu guurku kuu ifiyo iyo didiilo nololeed, sida anigaba Ilaahay subxaana watacaala uu iigu soo diray soojkayga oo iyo didiilo nololeed Ilaahay uu ii siiyey. Xilligaasi waxaan ahaa gabar yacni qaxootiun isaga jirta, wax ay haysato iyo wax ay qabanayso aanan jirin, shaqo yaroo iska maalaayacniyo waktiga aan ku lumiyo, hurdadayda ku soxo unbaan waddanka ka shaqayn jiray. Mararka qaar waana la ibiiri jiro. Ilaahay cimrigeeda ha dheeray, aniga hooyaday waddankan igu hayso ibiiri jirtay, laakiin hooyaday shaqooyin aan ka qarinayo waxaa jiri jirtay anigu aan ka shaqeeyo si naftaydana aan wax ugu qabto, wixii aan u baahanayo, ilaan waa baahiyo badan tahay qofka dumarkaaye, aan ugu haqabtiro. Taasi marka ma ahayn wax guur yacni loo diidi karo. Waxaa jirtay hadal gabar ila dhalatay aada u cajiiba oo ay tiri. Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa inaan guursado shaqsi noocaas noocaasa, irsaaqadiisa maalinkiisa helo, taajir kabadahaba aanan ahayn, faqri aanan ahayn. Dee faqri waxa aan inaan gelinkiisa wuxuu cunana heli karin, yacni faqrina ka ah cilmiga, kaasaan anigu faqri u aqaan. So waxay igu tiri, wallaahi waan xasuustaa, shaatiguu haysto, shaatiguu ku bedeshta hadduu haysto, guurso. Wallaahi waa xasuustaa, waa hadal aad ii dhiirageliyo oo gabar ila dhalatay ay igu tiri. Okay, aniguna dadka markaan tala weydiisanayo, aniga tayda meelay ii taallaa, aniga number one tayda waaye. Qofku waxuu iga bedeli karaa, waxuu igu soo kordhin karaa, laakiin aniga tayda hadday ila qurux badan tahay, dadka kale tooda iima muuqato. Calaa itixaal, Ilaahayaan baryey guurkan aan rabo inaan galo Ilaahay inuu iiga dhiga mid qeeraysan, mid aan ku aflaxo, mid aanan khasaaro kala kulmin. Qofka aan nolosha la share garaynaayana, waxyaabaha aan ku fakeri jira waxay tahay, dhoof oo kale xilli walba waa heli kartaa.
Lacag xilli kasta waa samayn kartaa, laakiin shaqsiga sidan u wanaagsan xilli walba ma heli kartid. Shaqsiga sidan u wanaagsan, fursadda maanta Ilaahay uu kuugu soo xirogeliyey, laga yaaba inaadan dib u arag, laga yaabay fursaddaasi inaysan dib kuu soo marin. Bacdayn waa isguursanay. Waxaan xasuustaa soojkaygu inuu yiri, "Shaahan isla cabaynaa." Macnaha shaahan isla cabaynaa waxa waaye, isagu wuxuu ahaa qof gabadhu inay gurigeeda, yacni sawjadiisu inay guriga u joogto, isagu usoo shaqeeyo, risiqa isagu usoo dhiciyo, sidaa qof jecel uu ahaa. Laakiin haddaad wax kala qabsanaysid oo horumar samaynaysid, kamuusan soo horjeedin. Bacdayn sidii aa nolosha inoogu bilaabatay. Ilaahay calafkeenii uu ka dhigay mid alle uu suurtageliye. Waxaa ii calool galay canugaygii. Ilaahay isla markiiba awlaaduu dhexdeena dhigay. Kadib waxaan ku fakeray in nolosha aan wax ka bedelo. Fiiriya, shalay faqriyaan ahaa, cayr aan ahaa. Jaa hadda waxaa ii bilowday aqoon-yahana Ilaahay wax kuugu daray, nin taajiraad haysataa. Aqoon-yahan haddaad haysatid, nin taajiraad haysataa, waayo wax badan uu kugu soo kordhinaa. Ee adiguna cilmiga aad baratay iyo waxa markaasi aad dee awood u leedahay inaad qaban kartid, hadduu asagu kula wado, aaday u fiican tahay. Waxaan ku fakeray inaan youtuberad noqdo. Waan u sheegay, wuu igu soo dhaweeyey. Muuqaaladii ugu horreeyey ee channelkayga aan soo geliyey asagaa gacantiisa ku samayn jiray. Waan codayn jiray keliya, asagaa edit garay jiray, asagaa soo geli jiray. Fadre kadib waa xanuunsaday, wuu iga joojiyey. Dhakhtaradayda xataa yacni aada iiga dayrisiyo, dhiiggaygaa low noqday, stop uu dhahay. Dan waa kusoo noqday. Ilaahay subxaana wa tacaalaana wuxuu iga dhigay qofkan maanta idinkoo 200 iyo above qof ah aada ku soo xirmateen, aada jeclaateen, magaca aada u yeesheen, ee maanta markay business idiin soo bandhigtana aada sii horumariseen, ood ka adeegateen, ood hantidiina dal iyo dibad meeshaa joogtiinba inta kusoo aaminteen usoo dirsateen. Ilaahay ka soko waxaa sabab u ahaa soojkeyga. Ilaahay abaal aana la soo koobi karin ha ka siiyo, waayo aadu iila soo jihaaday. Macnaha aan marka idinkugu sheekeynaayo oon qisadayda idinkaga sheekeynaya waxay tahay, bal ifiiri, shalayaan ahaa, maantana yaan ahay. Kadib wax badan aan qabsaday, alxamdulilah, ashkur lilah. Wax badan xilligaan kusoo biiraya nolosheyda, yacni noloshiisa, waalidkay wax ma tari karin oo faqri baan ahaa. Anigaa biil la isiinaaye, labadayda waalid waxba ma tari karin. Kusoo biiritaankii noloshiisa aan kusoo biiray, noloshu ay isbedeshayna, labadayda waalidba gacantaan ku haaye. Walaalahay midkii markaasi aan u arko waxaan aniga haysta inuuna ka baahnaan, wuu iga heli jiray. Naftaydii aan ka hormariyey, nolosha gurigaygaan ka hormariyey, wax walba oo aan haminaayey ayaan ku qabsaday. Naag labadeeda lugood ku istaagto ayaan noqday. Waxaan rabaa marka lambar 1 gabdhaha maanta sugaayo taajir ama Maraykan ka yimid ama Ingiriis ka yimid ama Canada ka yimid ama diyaarada kala hagaa, ee laga yaabo wiil nolosha quuto daruuriga helaya inay yasto, cimriga kugu socdo dib u soo laaban maayo. Gabadhu ayadoo da' yar ayaa qurux badan inay wax dhasho. Gabadhu ilmaheeda beri markay isla istaagaan, waxaa qurux badan in la dhahayo, "Maadigaa dhashay mise waa kula dhashe?" Saasaa qurux badan. Guurku caqabad kuma aha horumaradeenna. Guurku caqabad kuma aha jaamacaddaada. Guurku caqabad kuma aha businesskaaga. Guurku caqabad kuma aha safaradaada. Guurku caqabad kuma aha horumaradaada. Laakiin qofka aad nolosha la wadaagaysid keliya ka fiiri horumarkaaga siduu u arkaa. Ka fiiri Bii'ada ama bulshada uu la nool yahay qofkaani siduu ula dhaqmaa ka fiiri. Hadday gabdha la dhashteen ama hooyo uu leeyahay, sidee buu hooyadiisna ula dhaqmaa, gabdhaha la dhashtana ula dhaqmaa? Waayo, siduu hooyadiisna u sharfo, walaashiisna u sharfo, si lamida ayuu ninkaagu kuu sharfi doonaa. Midda kale, ahami sheegaa ahayd dhaqaale inaa fiirisi ka muhiimsan waxay tahay ninkaaga hurdo caafimaad ee aan fakar ka dambeynin maku ag seexa kartaa? Ammaano ma ku dareemee? Ma yaha qof laga nabad galo? Waa in lambar aad u muhiima uu kugu jiraa. Waa midda kale, bannaanka markaad joogtid oo ninkaaga la sheekaysanaysid, waa anigu qodobada bannaanka markaan joogo aan jeclahay qofka inaa kala hadlo. Risiq horta lagama fakero, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keena, laakiin risiqa odagaaga soo gala, soojkaaga Alla ku irsaaqo, ma kuu kumakumay doonaa? Ma ka qadi doontaa? Ma ku wada sii doonaa? Siduu noqon doonaa? Waa inaad ahami shay ka fikirtid, waayo kuwabaa bariiska iyo cambuulada dumarka la beega. Anigu sawjkayga maanta, yacni sida aan aaminsanahay, gabadha iyo wiilka nolosha wadaagayo jabroodkii way kala jabsan karaan, gaajo way u sabri karaan, laakiin looma sabri karo jeebka ninkaaga lacag ku jirta inaad ka baahatid. Looma sabri karo, waa wax aad u adag. Soo intaa bannaanka joogtid marka ha noqdaan waxyaaba aa ka fiirsatid kana hadashid, waa inay noqdaan. Waxaa kuu soo haray waalidkaa aa lugta kugu dheggan: "Nayaa, ma ii keentay nin hoteel kuugu tumaayo? Nayaa, ma ii keentay mid dahab kuu laalaadaayo?" Aa lagu dhahaa. Adigu maxaa rabtaa? Noloshan yaa dhaqi doono? Yay dan u tahay? Yaa noloshan berita ku intifaaci doono? Waalid iyo walaal wax walbay dhahaane, adigu noloshan sidee u rabtaa? Waa inaa isweydiisid. Qofkan aad maanta baratay ma dahab dartiis aad uu mudan yahay in looga tago? Ma hoteel la garaaco oo muusika iyo adduunya la isku keeno darteed in lagu nacuu mudan yahay? Caashadaa sidoo kale isla dhiganayseen, ma waxaa kugu jirta maxay ku dhihi doontaa? Cambarada kale aad isla laybarka ahaydeeneed isla tartamayseen, ma waxaa kugu jirto tii yaa guursada may ku dhihi doontaa? Weligaa heer gaari maysid, weligaa heer gaari maysid. Kuwaba arooskaaga waxay u imaan doonaan: "Alla, tii taash noocee xirate, tii ninkeeda suweeka ma qurux badnaa?" Kuwa ugu macquulsanaa waxay ku dhihi doonaan: "Wallaahi gaay khatar oo qurux badana heshayaa." Kuwo kalena waxay ku dhihi doonaan: "Naa gurigeeda aan soo aragnayna bixi yaa xabadda guriga loo dhigay." Waxaasoo dhan waa inaysan niyadaada ku jirin. Waa in adigu maxaad rabtaa? Adigu maxaa adiga dankuu ah? Reerkan ilaan dadkan kulama dhaqi doonaan, gurigan kuu raaci doonaan. Fadhi kala jeedo iyo fadhi shidan iyo fadhi nooc kale hadduu kuu dhigo, adaa ku fadhiisa doonee. Waa inay kuu muuqataa noloshan yaa dooranaayo, noloshan yay dan u tahay. Dadkan waxa ay sheegayaan ilaa 2 beri 5 beriyay soconeehe, adiga maxaa dan kuu ah? Tiishale ku caayaysay beri inay saasaa kuu fiiridaa dhici karto. Tiishale ku dhehaysay taajir ma guursan, weli inay taagantood ubadkii ku kor daadaheynaysid ayaa dhici karta. Adigoo taajirad ah, adigoo meel iska soo saaray, adigoo noloshaadii hormariyey, meeshii shala aad uga soo tagtay kugu caynaysay inay ayaduna taagan tahay dhici karto. Adiguna aad ka horumarsan tahay, sooj haysatid, ubad haysatid, dhaqaale haysatid, dahabku kaa laalaado, intaasna ay ku imaadeen bacda sabar. Ayadu weli waxay sugaysaa maalinba miday shukaansataa, kisay saa uga qaadaa. Mustaqbal iyo nolol loo jabhadeeye iyo nolol loo sabra diyaar uma aha. Waxay rabtaa nolol saa canjeelo iyo maraq isdul saaran, muufiyo maraq isdul saaran ay bartaa ku sugay. Cumrigii ma sugaa? Sugi maayo, waa socdaa. Shalay maxay ku dhahaysay? Naatii nin faqiiray guursatay, naatii waxay haysata ma lahan, naatii Maaragta gaygay guursatay, naatii aroos looma dhigin, naatii gurigoodaa loogu tumo, hotel looma dhigin. Adigu maxaad haydaa? Waa inaad sugatid maalinkay noloshu isugu kaa toosto. Ubadka caloosha geli doono risiqooday wataan, soojku risiqiisuu wataa, adiguna risiqaagaad wataa. Meeqa risiqaa laisu keenay? Waxaa ku jirta sharaftaada, cirdigaaga, diintaada. Waayo waa nus ka mid ah diintaada inaad guursatid. Faarax walba faaq kugu dhihi lahaa ayaad ka asturmaysaa. Waxaan idin dhihi lahaa marka, gabdhaha maanta waqtiyadooda ku luminaayo iyo wiilashana waqtiyadooda ku luminaayo nolol isdul saaran, wallaahi noloshu waxay dhadhan yeelataa marka laysla soo jiido, laysla soo jihaado, laysla soo jiido, laysla qado, laysla quuto, ayay nolosha quruxdeedu ay kadib bilaabaneen. Laakiin taajir Ilaahay hadduu ku siiyo waa falilaahi alxamdu. Dhadhanka laakiin nolosha wuxuu ku jiraa inaa adiga iyo soojkaagu bidaayada iskala soo bilaawdiin. Gabdhaha iyo wiilasha maanta waqtigu ku socdo oo cimrigu uusan sugaynin ee sugaya nolol isdul saaran, waxaan kula tali lahaa nolosha waxay ku qurux badan tahay in nolol isdul saaran idinkoo isdaadaysanayo, gacmaha ishaysto, aad isla yididiilaysaan. Adigu haddaa nolol isdul saaran keeni kartid inaad keentid. Midda kalena gabdhaha waxaan kula talinaa, sida annagana loo dhahay waa by faytuumo raggana waxaa ku jira rag la dhaho by maxay ahayd, bawfaarax maan dhahaa, maxaan dhahaa, yacni rag waxaa ku jiro Ilaahay xilligaad nolol la wadaagtid uuba albaabada risiqa iyo nolosha kuu kala furaayo. Ilaahay yaan laga quusan, Ilaahay subxaana watacaala ha laga fisho in nolol qurux badan uu idin sii doono. Midda kale oo ahama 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 shay ah, noloshaada ka run sheeg. Ilaahay waxaad ka filatid oo aadan ka faanin oo jawaadkaaga ku jira, jawaadkaaga Ilaahay wuu u jeedaaye, Ilaahay wuu ku sii doonaa. Ilaahay waxaad ka filatid wuu ku sii doonaa. Shan gabdhoodaa meel ku sheekaysaaye, ama waa isla degan yihiin, ama jaamacaday isla dhigtaan, ama iskoola isla dhigtaan. Naya, adiga maxaa rajaynaya sanadkan? Ma guursa doontaa? Aniga iyo guura igata, guur ma rabee ay ku leedahay. Guurka wallaahi waa wax aada u qurux badan. Owlaadaa ku heli, ubaxaa ku heli. Waay adoo inkiri adoo guur rabtid. Qaarkood ayagoo rabo oo waqtiga guurka dhaafay ee waxay ku leedahay guuraa ma raba guur. Ka run sheeg noloshaada, way uga been sheegay. Guur waa rabaa, Ilaahay xilliguu iigu talagalaana insha Allah uu imaana. Ku duceyso, Ilaahay ka bari sooj wanaagsan, soojad wanaagsan, Ilaahay inuu wax kuugu daro. Cimrigan kugu socda adigoo jihaatamaysid, ubad dhalaysid, sooj iyo soojad wanaagsan aad wax isku darsateen, nolosha la sheergaraynaysid, ha yani ha socdo. Laakiin adoo soo taagan oo qeyrkaa ubad daadaheeyeen, muxuu yidhi fanaankii? Sidan kuu dul taagnaabaa da'daydii aroosto uba daadahaysee, ama daacad ii noqo ama dayri hadalkoo saa ka noqo. Waxaan idiin rajaynayaa nololo qurux badan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad Ilaahay ka filatiin nolol aada u qurux badan. Waxaan idiin rajaynayaa inaydan guurka shuruudo ku xirin. Waxaan idiin rajaynayaa in aydan qeyrkiin u fiirin beri maxay idin dhihi doonaan. Qisadayda waxaan idinkula wadaagana waa intaa. Wallaahi, wallaahi, waxaan idinkula wadaagay ma weynin qisa idinkaga soo sheekeeyo, mana weynin mawduuca idinkaga sheekeeyo, laakiin waxaan ku jeclaysta waxay tahay in idinka aan idinku dhiirageliyo. Intaanan guur haysan, Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan ha ku irsaaqo. Ilaahayna ka barya, Ilaahayna waxaad ka filataan ayaad ka heli doontaan. Mar walba Ilaahay inuu idin siiyo lamaano wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala weydiista, mar walbana qalbigiina ku haaya. Ilaahay wuxuu kuu qoray albaabkaaga waa soo garaaci doonaan. Waa qisadayda, yacni tiirka maanta ay leedahay. Wuxuu Ilaahay kuu qoray mar walba albaabkaaga waa soo garaacayaan. Si qaldan waxa ku raadin, si xun guurka ha ku raadin. Ilaahay subxaana watacaala dadaal un la imaawo, nolosha ka run sheego, qofka aad la sheekaysanaysid waqti maalaayacni ha ku bixino, saa wax u rabtid u sheego, aqiiran waa guulaysani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.